Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbi doono ee aad ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka noqdo waxaa ka mid noqonaya: maxay tahay falcelinta ka dhalatay hadalkii uu jeediyey eedeysane Sayd Cali Macalin Daa'uud oo dhowaan ku qaarijiya Muqdisho xaaskiisii oo uur lahayd? Xog xasaasi ah ayaan kuu soo gudbinaya. Maxay ku dhacday in la toogtay nin dhallinyaro ahaa oo markaasi damaaciyey inuu qoorta ka jaro aabihiis? Dowladda federaalk ee Soomaaliya tallaabo culus oo lagu soo afjaraya Shabaabka ayay ku dhawaaqeen. Muuse Biixi Cabdi muxuu la kulmayaa wakhtigan? Xog xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinaya. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xidhan. Like-tu waa inoo muhiim ee ha hilmaamin. Aynu ku bilownay, daawadee, falcelin xoogan ayaa ka dhalatay hadal uu maanta maxkamadda ka horjeediyey eedeysane Sayd Cali Macalin Daa'uud ayaa lagu daabacay bogga hore ee mid ka mid a warbaahinada Soomaalida, balse waxaa halkaas ka dhashay dood culus. Sayd Cali ayaa markii ugu horreysay ka sheekeeyey sida uu u gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis Maxamed. Waxa uu sheegay inuusan kas u gubin, balse falkaas uu ahaa mid si kama ah ku dhacay. Dadka qaar ayaa qaba aragtiyo kala duwan. Qaarkood ayaa leh alaab la xaraashayo arki jiray ee maxay tahay sababta alaab loo gubayo haddana guriga lagu sii dhex gubayo? Mid kale ayaa leh kolley wixii jira Alle ayaa og, laakiin nin wax geysta wejigiisa ayay ka muuqataa inuu dhiig qofeed ku maqan yahay. Qolka haddii uu guban yahay, yacni qol aan qolka jiifka ahayn miyuu kiisku ka dhacay? Sayd Cali Macalin Daa'uud waxaa la filayaa dhowaan in xukun lagu rido, waxaana laga war sugayaa maxkamadda gobolka Banaadir, taas oo hadda ay hor dahalo arrinka la xiriirto kiiska Sayd Cali Macalin Daa'uud oo xaaskiisa dhowaan Muqdisho ku gubay. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya toogasho lagu dilay askari dil iyo dhac ka geystay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeelle, islamarkaana halis ku ahaa qoyskiisa, gaar ahaan aabahiis. Gudoomiyaha degmada Wanlaweyn Idriis Maxamed Cumar oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey falkaasi. Waxa uu sheegay in ninkan uu dhibaato ku ahaa degmada, ugu dambeyntiina lagu soo dilay howlgal ay qaadeen ciidamada ammaanka kadib markii uu la dagaalamay askarigaasi. Nin gacan ku dhigle ah ayaan howlgal ku soo dilnay. Ninkaas wuxuu ahaa nin khatar ku ahaa magaalada oo dhibaato xoogan ku haya, ayuu yiri gudoomiyuhu. Waxaa kale uu yidhi ninkan wuxuu ahaa nin aad u tababaran oo militari ah. 40 daqiiqo ayuu 50 askari la dagaalamayay. Wuxuu u galay meel god ah, laakiin ugu dambeyn waa la dilay. Sidoo kale waxa uu sheegay in ninkaasi uu magaalada duleedka ku dilay wiil ay ilma adeer ahaayeen, uuna ka qaatay qorigiisa, sidoo kalena uu dhac ka geystay Wallaweyn. Magaalada ayuu dhac ka geystay, kadib bannaanka ayuu u baxay isaga oo dilay wiil kale oo ilma adeer yihiin. Haddana waxa uu damacsanaa inuu magaalada ku soo noqdo oo uu dil kale geysto. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in ninkan uu halis ku ahaa qoyskiisa, gaar ahaan aabihiis, oo uu sheegay in ay ka badbaadiyeen, ugu dambeynna ay ku wareejiyeen meydkiisa. Aabihiis iyo waalidka ayaa noogu yimid degmada oo waxaan wada joognay saldhigga, waayo odaygu waxa uu yidhi inta ma dhaafi karo ninkan, haddii uu arko wuu idilayaa, nin caasi ah waaye, aniga inta ma ka baxayo, anne waxaan helay in markaasi aan kala badbaadiyo. Waxaa kale oo intaa kusii dara meydka waxaan ku wareejiyey aabihiis, waxaana gacanta lagu hayaa qorigiisii iyo qoray kale oo uu lahaa ninka uu dilay ee ilma adeerka la ah. Dhacdadan ayaa waxa ay noqotay mid fajac leh, waana markii ugu horreysay oo la maqlo nin markaasi laga badbaadinayo waalidkiis oo hubka u sita sidii uu qoorta kaga jari lahaa aabihiis. Dhacdooyinkan ka dhacaya dalka ayaa waxa ay yihiin kuwo fool xun, islamarkaana dadka Soomaalida dhammaantood qulubtooda gelgelay, waxayna tani muujinaysaa in waqtigan dalku uu ku jiro xaalad markaasi la xiriirta qalqal dhanka kiisaskana. Dowladdu ma qaadin tallaabooyinka ku habboon si markaasi loo yareeyo falalkan. Sidoo kale waxaa meesha ka maqan ayaa laleeyahay wacyigelin iyo dadkan in la marsiiyo cadaaladda. Qofka sidan wax yeelay ee caasiwaalideenka dadkaasna dilaya ayaa maxkamadu waxay ku xukumaysaa sanado iyo wax lamida. Dhowr bil kadibna waxaa la arkaya isaga oo markaasi wadooyinka maraya, falkii mid lamidana geysanaya oo halkiisii kasii ambaqaadaya.
Daawada, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaaye. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya howlgal culus oo ka socda aagga magaalada Camaara ee koonfurta Mudug, kuwa oo iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Howlgallada ayaa xoogooda waxa ay ka socdaan inta u dhexeysa deegaanada Camaara iyo Caad, halka oo ay weerar kasoo abaabuleen kooxda Shabaab. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in ujeedku uu yahay ka hortagga weerarada Shabaab kasoo qaadan halkaasi, kuwaas u badan hoobiyayaal. Sidoo kale waxay saraakiishu intaa ku dareen in ay ka warhayaan meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan maleeshiyaadka kooxda, balse ay soo afjari doonaan. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedahi laga dareemayaa qaybo badan oo ka mid ah gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca kooxda Shabaab oo ku aadan jabkan xoogan ee la gaarsiiyey. Gobolada dhexe ayaa waxaa haatan ka socda guluf ay iska kaashanayaan dowladaha galbeedka ama reer galbeedka, dowladda federaalk ee Soomaaliya, dadka deegaanka oo hubka qaatay kana dhiidhiyey dulmiga iyo godobfalada kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Somaliland ayaynu eegeynaaye. Somaliland wejigabax ayay kala kulantay Muqdisho iyo Addis Ababa. Somaliland ayaa ku dhex luntay Muqdisho iyo Addis Ababa tan iyo 1dii Janaayo sanadkan, marka uu hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi uu heshiis la galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Heshiiskaas oo Hargeysa isku dayday inay ka bixiso qeyb ka mid a biyaha Soomaaliya ayaa maalintii heshiisku dhacay kadib mowduuca isku bedelay Itoobiya iyo Soomaaliya ama laba dowladood ee fadhiya Muqdisho iyo Addis Ababa. Dowladaha caalamka ee heshiiskan ka hadlay ayaa saxaafadda faaqidaysa waxa ay dhammaan ka hadlayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed, halka Muuse Biixi Cabdi aanu ku jirin dooda. Maraykanka marka ay ka hadlayaan heshiiska waxay sheegeen in gobolka waqooyi ee Soomaaliya ee hadda loo yaqaan Somaliland inuu weli ka tirsan yahay Soomaaliya, qadiyadda badduna ay ka dhexeyso Soomaaliya iyo Itoobiya. Si lamid ah Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Midowga Yurub, dhammaan daneeyayaasha caalamka ayaa sidaas kaga hadlay. Ilaa hadda ma jiro dal heshiiskan wax yar oo taageero ah u muujiyey Itoobiya. Wuxuu ka lumiyey garbihii siyaasadeed ee arrimaha dibadda. Marka laga hadlayo heshiiskan, sababta uusan caalamka usoo hadal qaadin Somaliland waa sharciyadda adduunka. Gobol waxaa ka weyn qaaradda ama wadanka. Muuse Biixi inkasta oo dhowr jeer ka hadlay heshiiska u siixay ee muranka badan dhaliyay, haddana dhammaan dalalka danaynaya mowduucan marna ma xigan hadalka Biixi, mana soo hadal qaadin, taas oo dharbaxa ku dhufatay maamulka 33 sano raadinayay in ay adduunyadu aqoonsato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taas cagsigeeda kor u qaaday dhowr darajo xagga siyaasadda arrimaha dibadda. Wuxuu kale uu keenay dowlado waaweyn oo heegan u ah Soomaaliya waqtiga adag, si markaasi ay u garab istaagaan, sida dowladda Turkiga. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaana Allah.